Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaan. Waa channelkeenii TSS Togdheer, Sool iyo Sanaag. Soo dhowaada. Barnaamijkan wuxuu maanta ku saabsan yahay waa khudbaddii uu ka jeediyey boqorka ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cismaan Buurmadow, magaalada Garowe. I think it was airportkeena ahayd baan maranayaa. Ninkaas markuu airport ka degay, sidii ummadda u qaylisay, "Boqorka ummadda Soomaaliyeed, Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow", farxad la. Ninkaas waa libaax oo igu banaayey. Anyway, horta waa taa, laakiin inta ka horeysa waxaan doonaya inaan ka yar horreysiiyo muxuu ahaa ilaa shalay ilaa xalayto dad badan baa intay bahasha yaqaaneen bay dhaaftay. Horta group iyagu waa on purpose. Waxan waxay kaga dhigtay inaan Somaliland saldhigan, inay Somaliland colaada ku jirto, inay Somaliland kala qabsanaanta ku jirto, inaan Somaliland dastuurka la furinin, inaan Somaliland horumar iman, in Somaliland confuse.com, inuu Cabdiraxmaan fashilmo. Horta group iyagu waa sidaa oo waan ka ognahay taa, waan ognahay, waan ka rajaynaynay oo dee waxay ahayd waraad ogtahay baa la oran jiray, war kuuma seegana. Marka horta qoladaas iyagu waa intaa, laakiin group kalaa jiray dhexe oo wax magarata ah oo lagu shaqaysto, oo qaar xooga yaroo lacaga loo tuuraa oo la yidhaahdaa maaragtay Facebookyada, social media ka caytama, ummadana kala qaybiya. Marka waxba u jawaabina mayno, waxbana la tirsan mayno, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan u yara caqli celiyo dadka shicibka ee masaakiinta ah ee siyaasaddu soo shaqaysa aanan la soconin, ee 7da sano la qabsaday in la caytamo, in la aflagaadoodo, in dagaal lagu jiro, in maaragtay qadaadweyn iyo huwan iyo faqash iyo waxaa maaragtay kamankaasoo bixi jiray. Ayaan doonaya inaan maskaxda u yara dejiyo horta, oo maaragtay iyagu waxa ka daacada Somaliland bay doonayaan, iyagu dowladnimay doonayaan, iyagu horumar bay doonayaan, iyagu waxqabad bay doonayaan. Marka dadka iyaga waxaan leeyahay, si aad u ogaataan qofka dantiina wada, qofka waxa aad doonaysaan, Somalilantaad doonaysaan iyo nabadaad doonaysaan iyo horumarkaad doonaysaan wada, ee maalin walba qaskan iyo waxaan idinla imanaya, waxaad ku goraanaysaan, bal u fiirsada. Number one, groupkaasi waa groupkii ku doodi jiray markuu dagaalku socdo, dagaalka hala qaado oo Dhulbaante aanu oran jirnay, war ka daaya, waddankay nala leeyihiin, war wada hadal hala furo, war ka daaya, war ka daayaan oran jirnay. Groupkaas waxay oran jireen dagaalku ha socdo, Faysal Cabdi Bootaan ha la dilo, ha dhinto, caynkan ha sameeyo, maxaa ilaa inta nimankaasi toobad keenayaan Dhulbahanta jananna loo joojin maayo, sarkaalna loo joojin maayo ayay oran jireen. Qaar Faysal Cabdi Bootaan isqoliyo baa xitaa ka mid ah kuwaasaa u hadlay. Hadda eegada, kuwii saa lahaa eelaha Faysal Cabdi Bootaan ha la dilo oo waxana la sameeyo ayaa maanta ilmayaxaas iska daadinaya oo leh ma Faysal Cabdi Bootaanoo xidhan ayaa saraakiishii u dhigmay ee uu soo qabtay lagu sii deyn lahaa la sii deynaya. Ma ka runba? Ma ka daacadba? May. Hadda shalay wuxuu lahaa ilaan hala dilo ilahay Faysal Cabdi Bootaan. Taasoo qodobkooda. Qodobka labaad, shalay haddana waxay lahaayeen ciidamada madaniga yaan la qaramayn. Way ka soo horjeedeen, yaan la qaramayn, ka daaya, huwan baa lugta ladii qabanaya, Harti baa lugta ladii qabanaya, waar ha yeelinina, waar ciidamadiina yaan la qaramaynin bay lahaayeen. Bal hadda eegata, ka soo gudub. Maantana waxay leeyihiin maxaabiista yaan lasii, maxaa loo sii deynaya, maxaa loo heshiinaya, maxaa caynkan loo samaynaya? Waa ummad ka soo horjeeda horumarka iyo nabadda. Waa ummad groupkani, groupna waa groupkaa doonaya inaan Somaliland saldhigan oon dastuurka la furinin oo ummaddu qaranka wada yeelan. Groupna waa groupay ku shaqaysanayaan oo xoogay yaroo intay lacaga lufifoo tuuraan leeyihiin social media ka caytama. Waa labada qolo. Marka dadow, dadkani ha ku dhex ambanina, dadkan yaan idin waalin. Dadkani waa groupka iyagu doonaya inay maaragtay iyagoo cashuuraha ummadda, dowladnimada ummadda xaaraanta ku haystaan iyo groupka hoose u shaqaynaya weeyaane, oo weliba shaar dowladeedii soo xidhanayee. War ha ku daba falina, iskaga hadha, waar iskaga hadha, waar iskaga hadha. Taas waa intaa. Midda kale waxaan idinku darayaayoo kale, baashan way dhaaftay. Awal gaariga darawal waxaa inooga ahaa ninaan laysan u haysan oo sida loo wada aqoonin, oo inta tababar isaga afkiisa ka sheegay, anagu babeeman ka sheegay, YouTube ka eega, inta tababar loo diray ayuu Muxuu ahaa? Markii hore Russia loo diray, raggii Russia loo diray weeyaan diyaaradaha sidaa loo cabeeyo, qoriga loo geliyo. Chechnya maaqa meelahaas lagu tababarayay. Ninkii housematekiisa ahaa ay meesha wada deganaayeen ayuu lacagta jeeb iyagoo horta jeeb ku jira kala baxay. Haddana waa laga masaafriyo, Maraykanka loo diray. Haddana waa la soo celiyo, isagaa afkiisa haddana ka sheegayo oo YouTube-ka ku jirtaayo. Wuxuu yidhi: "Lo' baan gowracay, lo'diina waxaa yeeshay sarkaalkii meesha xerada ciidanka cirka ayaa yeeshay, waa lay xidhay, deetana sidii Islaam ku galay," buu yidhi. Horta ninaa siyaasad sidaa ka ah oo orod iyo xadhig iyo boob iyo dhac ku jira oon laysan u haysan siyaasadda ayaa loo dhiibay. Waad ogeedeenoo xaalkiisu wuxuu ahaa awowayaashin baa dharbaaxi jira, waa dadilaya, waa caynkanaa samaynaya, waxaanaa samaynaya. Waa tii lasoo jebiyey, waa tii ciidankii lagala wareegay. Xitaa waxaa nolosha loogu dhibay waxay ciidanka militarigu yaqaanaa, ciidanka wax ka dhisaya baa laislahaa, waa gees oo libaax. Xitaa tiinan wadi kari waayo. Markii salaadiinteennu, Ilaahay cimri iyo caafimaad ha siiye, salaadiinteennu markay arkeen ninkani bahasha inuu ka yaqaano uun hanjabaad iyo dagaal iyo ku cayuuq, oo aanu xitaa ku guulaysanan, xitaa dagaalkan waxba ka garanaynin, oo dhinacna aanan lagu qaadan, dagaalna uunan ku wanaagsanayn, nabadna aanan ku wanaagsanayn, uu iska qaylinayo oon waddanka qasun gelinayana, ciidankii jabiyena, waa ti la yidhi: "Waar naga soo deg." Waa tii gaadhiga laga dhigay. Gaadhigii imika waxaa loo dhiibay nin laysan u haysta 50 years siyaasadda u haysto degan. Bahashuna dagaalkuna waa qalinka, waa qalinka weeyaan ee maaha xabadda. Daahir Riyaale ninka la yidhaahdo maalintuu fuulay bay noogu horsay, xitaa in Cigaal dagaal bayna geliyey. Daahir Riyaale maalintii fuulay ayuu horta qalin ku bilaabantay. Siilaanyaa ku xigay, qalin bay ku bilaabantay. Kanaa yimi Muuse Biixi, dagaal iyo qas bayna geliyey. Ciraa imika yimi, qalinkiibu haddana dib uu inoogu celiyey. Daahir Riyaale soo bilaabay iyo Siilaanyo ayuu dib inoogu celiyey. Marka dadow, bahashani qalinkaasay ku soconaysa. Wax qalin lagu gaari waayena qori caaradii laguma gaarayo. Haddii qori caaradii iyo xoog iyo qarjajac lagu gaarayo, Muuse ina Cigaal bay nagu gaarsiin lahaa oo lagu gaari lahaa. Labadubana failure bay ku noqdeen, labadubana way ku baabiyeen. Weliba ina Cigaal baaba la qaato. Markii dambe wuxuu yidhi: "War abtiya, aynu heshiino," oo Garxajis la heshiiyey. Maalintii bay dhaqaaqday oo Garxajis la heshiiyey. Kana waa diiday hirig. Xitaa Garxajisku waa soo oran jiray: "Waar annagu dee geliib kari mayno oo go'aanka aan soo qaadno inuu ninkani yeelaya yaa noo damiinad nooga ah?" Ila Garxajis saasay yidhahdeen, YouTube-ka ku jirta. Waxay yidhahdeen: "Annagu gartaa haddii aanu galno, nabaddaa aanu raacno, waxaanu soo go'aaminno inuu ninkani yeeli doono yaa qabanaya? Na yeeli maayo ninkan, waa ninkan waalane." Marka nin wax maqlaya maahayn. Marka anyway, waxaan kusoo barnaamijka inta aan horedhacayda ku soo gabagabeynayaa, waan clipkan idin daarayaa Buur Madoobe, waan idin sharixi doonaa. Bahashani qalin ayay ku soconaysaa, qalin baana nalagu soo galay. Bahasha dhagaxa halkii laga soo tuurayey ayaa la ataagaya. Mid kalena aan idinku daray, kusoo gabagabeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wiil ka hor miyaad markaan lahaa mise laba ka hor maya, ra'iisul wasaare markuu imanaya bay ahayd, ayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka joog, war ninaanu kuu furi doonin ayaanu kuu rarin, war beesha caalamkaa lagugu diraya, war Puntland iyo Jubbaland baa lagugu diraya, war Somaliland baa lagugu diraya, war hoy ka joog. Bal clipkaan idin daaro, yaan idinka hor dhicina clipka Buur Madow. Waa hadalkii aan sheegayeyba ayaa soo baxday. Waxaan sheegayey dhegeysta Buur Madow hadda.
Sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaa loola dhaqmay, raggii saa ula dhaqantay baynayaa.
Dhegeysta, waa kan horta aan idin geeyo Buur Madow.
Waxaan rajeynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsano, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu.
Aye.
Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya, haddii aan lab leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqamin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war anagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob aanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaa loola dhaqmay, raggii saa ula dhaqantay baynayaa. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqada ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwanay dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay, Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay, damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sidaa ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahaynoo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen. Sidaa loo soo sagootiyey way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya, haddii aan laba leeyahay, Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada, faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Wayna ku fiicnaan lahayd, waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdana waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen, ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan, inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu isu taariikhnay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu wax u wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta.
Aha, waa kan halkan aan socdaa.
Waxaan rajaynayaa maanta inay arrinta dib u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsano, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo wey.
Dhegeysta. Kow.
Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay. Waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayda Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay ahayd. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnahaanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay beryaha. Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay. Dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay. Inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqono. Qolqoladan aniga mid Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay. Talada waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnaa Soomaalida waxbaa loo taraa. Qolo walba halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonimada maanta ka
Haddaba eeg, halkaa aan idiin sharaxo. Laf baan toobin ku haynay maalmihii ra'iisul wasaare intaan Laascaanood iman baan ku idhi, "Waar Xasan Sheekh Maxamuudow, war ka joog Farmaajo," baan idhi. Waxaan xasuustaa gabadh Dhulbaantoo su-aal weydiisoo tiri, "Maxaad Laascaanood waxuga qabowday?" Waxay tiri, wuxuu yidhi, "Iga daarinkaa ka jawaabi maayeen." Waxaan kaloo ku daro, waxaan idhi, waxaad arki doontaan reer koonfureedow idinkoo sidii kuwii hore odhan doona, "Somaliland maya, ka jawaabi maayo." War ka joog, war beesha caalamka lagu diraya, war Somaliland baa lagu diraya, war Puntland baa lagu diraya, war ka joog, war ka joog baan ku yidhi. Hadalkaa uu Buurmadow yidhi waa waxaan sheegayey, waa taladii aan sheegayey ayaa imika ku dhacaysa. Hawiyo dhanna gudub buu keenay, gudub buu geliyey. Haddaba hadalkaan idiin yara sharaxo. 34 sano Puntland ama Majeertaan iyo Isaaq siyaasadda qoloba qolay liddi ku ahayd, ay lafa jabinaysa, ay lafa garaacaysa. Isaaqna Majeertaan wuxuu ka hor istaagnaa inuu kursiga ugu sarreeyo ee Muqdisho fuulo oo uu madaxweyne dowladda federaal ka noqdo ayuu Isaaq Majeerteen ka hortaagnaa. Majeerteenna wuxuu Somaliland ka hortaagnaa in Dhulbahanta iyo Warsangeli raacaanoo oo xadka soo gaadhaanoo maamulkooda fudo oo Somaliland dhammaystiranto ayuu Majeerteenno dul taagnaa oo uu lacagta ku bixinayay oo u soo kaxaystay Warsangeli oo u soo kaxaystay Dhulbaanta. Sababtii 98-kii Puntland loo asaasay ee Dhulbaantiyi Warsangeli loogu soo darayna taasay ahayd. Isaaqna muxuu ka hortaagnaa? In Majeerteen kursiga ugu sarreeya Soomaaliya fuulo. Muxuu yidhi Buurmadow? Laf baan toobin ku haynay, laf ayaan toobin ku haynay, calaashaan Hawiye ayaan dhisayn, barbar taagnay, garab taagnay.
Oo aan islahayn waa dad siyaasad garanaya oo bahashan ehel u ah. Laakiin waxaan ogaanay dadkii aan dhisaynay dhowr iyo 30-kaa sano inaan ku khasaarnay. Iminka waxaan soo wada celinaynaa xidhiidhkii iyo walaaltinimadii. Wuxuu yidhi Isaaq iyo Majeerteen markay isbarbar istaagaanna waa dad Soomaali meel gaadhsiiya. Hadda hadalkaa u fiirsado, hadal yar maaha hadalkaas, hadal yar maaha. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii Hawiye buu god dheer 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 ku riday. Isaaq iyo Majeerteen hadday israacaanna Hawiye meel dheer baa laga doonaya. Waan u digay, war ka joog, war ka joog, war ka joog nimankan D5 la yidhahdo Nairobi fadhiya. War dhiiri bay cagaha kuu gelinaya. War prime ministerkan iyagaa wata. War beesha caalamkaa lagu diraya. War waxaan ka joog. Waad aragtaan hadalka Buurmado. Mid kalena aan idinku daro, ninka Fiqi la yidhaahdaa wuxuu yidhi, mataqaanaa sababta looga qaado wasiirka arrimaha dibadda? Markuu Laascaanood joogo wuxuu moodaya in laga warhaynin, wuxuu moodaya inaan sirdaan Somaliland lahayn. Laascaanood dhexdeeda wuxuu ka yidhi, Isaaq waxaan doonayaa inaan qarax Burco iyo Hargeysa ugu geeyo. Annaga ciddana qarxisaa waa Isaaq, buu yidhi. Wasiirka gaashaandhiggaan la wareegaya markaa noqdo, saasuu ku yidhi, ku hanjabayay, waana la siiyey. Caqli xumidiisase Hawiye ayuu wax u dhimay, waayo Hawiye wuxuu sheegtaa 4 milyan, 3 milyan inuu yahay. Sideebaa kaba soo qaad 100 qof, 500 qof oo Isaaq ah ayaa argagixisada ku jira oo Al-Shabaab ku jira. 4-taa milyan ma waxaa ka caqli badiyey oo ka maskax badiyey 100-ka inana Isaaq ayaa ka caqli badiya oo odhanaya, Hawiyow, saddexdiinan milyan waa idin xasuuqaya, waa idin qarxinaya, Hargeysa Burcana nabad bay noo ahanayaan? Waa maya. Hawiye isagaa Al-Shabaabkiisa wata, isagaa dadka iyagana duubsaday, isagaa dadka iyaga naga kaxaysta. Marka horta iyagaa wax isku dhima Hawiye markay saa u hadlaan, iyagaas caaya. Hawiye anu waan u digay, ku jir baalka uga digay, war hiyo ka jooga, war ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta, war ninkan iyo jiridan uu wataa. Wuxuu wataa waa ninkan ay Fiqi yidhaahdaan iyo Sambalooshe iyo kii imika uu ka qaaday NISA ee lalahaa quraansaar baa laga saaray Al-Shabaab. Weligay ma arag waxa yidhahda argagixisa qof laga quraansaaraya. Maxaa magaciisa muxuu ahaa bilaayadan kan mid gaaban oo guuban Nimca Qorana ku oran jiray Muqdisho waxay kaaga baahan tahay joogitaan? Muxuu oran magaciisii? Bilaayada ma aqaaniye. Isaguna laftirkiisu qarax waa ninkii dadka dilay intuu gaari soo kaxaysta 91-kii, dad meel joogo, arday wax baranaysay, rasaasta la dhacay, kaa sirdoonka loo dhiibay. Fiqina waa kana imika Qaramadii Midoobey baa haysta inuu dad xasuuq geystay oo xitaa uu qarxiyey Cabdiweli Gaas iyo meel ay fadhiyeen xaflad. Ma nimankaasaa markaa Soomaali xukumi karaya? Jiridaa nimankaa dadka mooryaanka dadka laynaya, ma fahmaysaan? Marka anyway, waxaan idinku soo gabagabeynayaa gaadhigan Somaliland markii hore waxa waday nin wagash wagash ah aan laysan u haysan siyaasadda, waa laga dejiyey. Nin baa imika la keenay 50 sano laysan u haysta siyaasadda oo diblomaasiya qalin oo qoslaya. Waxay kaloo isku dayeen Hawiye laga dhaadhiciyey caqli xumidooda. Haa, Khaatumo hadda Isaaq doorasho isku haysta ay ka yara bahalkeeyeen iyaga dhexdooda, dabeetana intii bay moodan Khaatumo guulaysanayso. Iminkana waxay iska dhaadhiciyeen Awdal. Maalin dheed soo qoriyay Fiqiga, reer Awdal baa ii yeedhaya, reer Awdal. Bal inaad kursigaa sii fadhidid haddaba Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, oo idinka Muqdisho laydinku yimaado oo kursiga laydinka qaado, iyo inaad Awdal iyo Somaliland soo fargelisa mar tusayaaye. Siyaasadda idin garanayn baad faraha la gasheene. Baashi nin qoslayaa yimi, ninaan ix iyo uxtoon odhanayn baa yimi, ninaan qori idin qaadanayn baa yimi, nin qalin idinkula dagaalamaya iyo maskax. Waa sidaa ay Puntland iyo Somaliland u midoobeen siyaasaddaas. Ama Puntland ayaa iyaduna go'i doonta oo sida Somaliland ictiraaf siyaasad doonta oo waxaweyaan laba maamuloo isbarbar yaallaan noqon doona, Puntland State Government of Puntland iyo Government of Somaliland, oo beesha caalamka ictiraaf wada raadsan doona. Ama Majeerteen baa la keeni doonaa kursigaa oo Hawiye kursigaa waa laydka ilaalin doonaa. Waa labadaa mid. Isgaarsiiya clipka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nii soo joog laga waayo, soo jiibsaa laga helaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, dadkan wax magaratada siyaasadda ku haftay ha rumaysanina, ha rumaysanina, hana raacinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.